Wararka iyo xogaha hoose ee ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayaa cadeynaya in ra'iisul wasaaraha dhigmaydhka ah ee dalkaasi Ethiopia, islamarkaana colaadda jecel, Abiy Axmed, uu amaradii ugu dambeeyey uu siiyey maamul goboleedada iyo kilinada kala duwan ee dalkiisa, kuwaas oo ku amray inay soo xareeyaan ciidamadii ugu badnaa ee la ururinayo, kuwaasoo uu sheegay inuu ku weerari doono uguna sameyn doono waxa uu ku yeedhay dalweynaha dalka Ethiopia bad. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaankeeda Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhantaaleen intii yareed ee Soomaaliya is haysatay, islamarkaana haatan ay hubanti la'aantii ugu weyneed ee dul hoganaysa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba nidaamkii federaalka ahaa ee dastuurka yar ee Soomaalidu isku raacday sanadkii 2012-kii oo haatan u muuqdo mid qayooday. Kolka horeysa, dabadeed kusoo dhawaada barnaamijkeena waran inaad ku ogaan doontaan xogo dhinaca sirdoonka aynu ku sameynay gudaha dalka Ethiopia. Sidaan kasoo xignay saraakiil iyo dad markaas mas'uuliyiin oo ku sugan dalka Ethiopia gudaheeda, dowladda Ethiopia maalmihii ugu dambeeyay ma aysan ahayn mid iska fadhida. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku mashquuleen keliya islamarkaana xoogga ay saareen kala dhantaalista Soomaalida, dastuur ay bedeshaan oo iyagu toshaan, iyo sidoo kale khilaafyada iyo in laysku aflagaadeeyo baraha bulshada, ummadda Soomaaliyeedna wadajirkeeda lagu kala dhantaalo, taas ma hata Ethiopia ku mashquulsan tahay. Wararka aynu ka helayno magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed uu amaro kala duwan uu siiyey maamulada iyo kiliinada kala duwan ee 10-ka ku dhow ee ka jira dalkaasi Ethiopia ama 10-ka ka badan, waxaana uu dhammaantood ku amray islamarkaana u sheegay awaamiir la yaab leh oo tagan oo uu sheegayo kuna wargelinayo in la geli doono dalka dagaal dhowaan, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin inay ciidamo tabarucaada ay xareeyaan. Ciidamo kala duwan ayaa loo furay dipo, sidaynu kasoo xignay saraakiil diiday magacooda balse xogta nala wadaagay, waxaana saraakiishan iyo ciidamadani ay yihiin kuwo loo darbi doono dagaalka ka dhankaa waxa loogu yeedhay badda Soomaaliya ee taariikhiga. Waxay doonaysaa Etoobiya inay si xooga ku dejiso ciidamo 30,000 oo askariya aagaga Lughaya iyo deegaanka Saylac, iyadoo isku teedi doonta badda cas qaybta markaasi ay rabto inay xukunto. Sida ay wararku xaqiijinayaan, gobolka Soomaalida keligii ayaa lagu xukumay, islamarkaana waxaa loo soo jeediyey inuu 7,000 oo askari uu soo xareeyo soona wareejiyo, waxaana goor sii wareysay lagala wareegay islamarkaana laga faramaroojiyey ciidanka Liyu Booliska loo yaqaanay, oo macnaheedu uu ahaa ciidamada gaarka ee booliiska ah, kuwaasoo haatan ay wararku xaqiijinayaan islamarkaana caddeynayaan in ay ka amar qaataan xukuumadda Addis Ababa ee fadhigeedu yahay ee Ethiopia ee Abiy Axmed uu hogaamiyo. Waxay wararku xaqiijinayaan in Abiy Axmed uu gebi ahaanba uu door bidayo dagaal, isagoo oo sheegay inaysan jirin Soomaaliya maanta iska celin karta iyo hogaamiye la loolami kara midnaba. Wararka qaarkood ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn nin isaga ka waabi kara dalka Soomaaliya. Dad ayaa noo xaqiijiyey inuu ka aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud nimaan hogaamiye ahayn islamarkaana aan jihee karin dadka Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna haddaysan Etoobiya maanta ka faa'iidaysan, Soomaali aysan mar kale soo qaban karaynin. Waxa uu sheegay in ay soo dhoweyd markii hore dowladnimo Soomaaliyeed, taasoo halis gelinaysay amniga qaranka ee dalka Etoobiya, laguna khasbanaa in lala heshiiyo. Laakiinse hadda waxa uu sheegay in la faramaroojiyo oo wax laga boobo ay furan tahay marka loo eego hanaanka kala daadsan. Sidaas ayuu aaminsan yahay Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu rabaa in uu ballaadhiyo, ayaa layidhi, awoodiisa dhinaca ciidan, waxaana uu dhowaan uu sheegay inuu dhammaan soo afjari doono mucaaradka kala duwan oo qaarna uu shirqooli doono oo shirqool ku dili doono, halka kuwa kalena uu sheegay inuu xabsiyada ka buuxi doono. Sidoo kale waxa uu aaminsan yahay in dalka Ethiopia oo isagu qoomiyad ahaan ligligmaya islamarkaana aan isjeclayn, dadkuna ay kala jeesteen, waxaa keliya uu haatan ku midee karo iyagoo dhanna uu ku jihee karo. Waxa uu u qiray inay noqoto arrinta ugu weyn ee dadka oo dhan maskaxdooda ka buuxaysa oo ah sidee 120 milyuun oo dad ah oo Etoobiyaan ah ay u la'yihiin bad, iyada oo afarta garjaho ay ka xigaan dad ay ka tira badan yihiin Suudaan iyo Soomaaliya iyo Eritrea. Sidaa daraaddeedna cidda keliya la ishaaqsaday lagana ilhelay ay noqotay Soomaalida oo iyadu kala daadatay, midnimadoodii burburtay, sidoo kalena hoggaan isku hayo isku celceliyo weydey. Intii ugu dambaysana hadeerto ay u muuqato farahalaga qaad, xaaladooduna ay xun tahay. Waxay xaqiiqooyinka iyo wararka dhinaca diblomaasiyadda ee warwareyn barnaamijkeena soo gaadhay ay sidoo kale sheegayaan in Etoobiya ay go'aansatay inay maamulka Somaliland ay u sheegto ilaa hadda ilaa ay badda ay cagaha geliso, sidoo kalena ay ciidankooda halkaasi istubaan aysan aqoonsan doonin, laakiinse waxay u ogolaatay arrimo kaloo ay ka mid tahay inay hubayso iyo inay u xaraysay ciidan gaadhaya ilaa iyo 7,000 oo askari, kuwaasoo ah maleeshiyaad beeleed ku salaysan oo dhowaan uu ururiyey Muuse Biixi Cabdi, oo la sheegay inay tababar iyo qalabayn ay Etoobiya sii doonto. Sidoo kalena Etoobiya ayaan meesha ka saarin inay ka caawi doonto haddii dagaal ay ku qaadaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ay markaasi doonayaan inay dib ugu soo weeraro iyo weerar celisyo ugu soo celiyaan Somaliland, inay caawi karaan. Hase yeeshee taas ayaa sidoo kale waxa ay leedahay, ayaa leeyahay, xajiimaheeda, gaar ahaan marka ay noqoto dhinaca waxa loo yaqaano the local dynamics ama waxa loo yaqaano siyaasadda gudaha, oo iyaduna dhibaato aada u xoogan ka keeni karta, ama political local dynamics, taasoo dhibaato aad u xoogan ku keeni karta, gaar ahaan ayaa la yidhi in ay qalalaaso horley gobolka Soomaalida oo dhan geli karto, xuduuddana ay qir iyo qir ka dhigi doonto.
Etoobiya waxay sheegtay dhowaan inay wax alaale ciidan ay haysay ay dhoobtay xuduudaha kuna dhaweysay, halkaasna ciidankeeda federaalku ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen, taasoo ah dhoolatus iyo sidoo kale cagajuglayn loo dirayo fariin iska cad magaalada Muqdisho. Haddaba haddii ay Etoobiya taa ku geyfan tahay, islamarkaana ay u muuqato iyadu mid taa ku janjeedha, waa maxay waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho? Halkeese dowladdii iyo dalkii Soomaaliyeed arrintan ka wajaheen? Ilaa hadeerta Soomaaliya wax miiq ah dun umay gelin in dalka la difaaco. Waxaa jira inaan la caydhin, cilaaqaadkiina loo jarin Etoobiya, safiirkeediina uu jooga magaalada Muqdisho, sidoo kalena xubnaheedii basaasiinta iyo ciidamadeedii ay dhooban yihiin. Waxaa sidoo kale sii socdaa dhammaan ganacsiyadii kala duwana iyo diyaaradeeda Ethiopian Airlines qulqulaysay. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa bedelka waxaa la sheegay in faylka gebi ahaanba qadiyadaas ku aadan hadeerto ay meel iskaga tiirisay, xooggana la saaray arrinta muranka aadka u weyn iyo kala qaybsanaanta dhalisay ee ku aadan baa layidhi dastuurka. Waana waxa u muuqday labadii hogaamiye, madaxweynihii toddobaad iyo kii sagaalaad ee Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay geed dheer iyo mid gaaban u fushan yihiin inay badbaadiyaan isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Etoobiya sidoo kale waxaa la sheegay in cilaaqaadka ay la leedahay maamulada ay sii xoojisay, oo ay ka mid yihiin Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Puntland. Waxaa kaloo la sheegay in dhowaan ay wada hadallo iyo waranwarayn ay la yeelatay maamulka xataa Jubbaland. Waxay rabtaa inay saameyntan ay u isticmaasho sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga mashquuli lahayd arrimahaasi, isaguna iskiiba uga mashquulay ugana tanaasulay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa isweydiinaya sida ay dowladda Soomaaliyeed arrintan aysan waxba uga qabanin ilaa xad ilaa haddeertana aan miiq dul loo gelin qadiyadan, inkastoo gebi ahaanba la sugayay in dowladda Soomaaliyeed ay qaado tallaabooyin waxtar u yeelan kara ilaalinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xilligan oo kalena madaxweynuhu ka faa'iidaysto sida ay Soomaalidu ugu midowday in damaca Etoobiya laga hortago, harangool faraaraan la iskaga qabto. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xadhigaasi jaray, wuxuuna door biday inuu u weecdo dhinaca awood isaga u khaasa oo uu samaysto iyo inuu boqortooyo yar ka dhigto magaalada Muqdisho, tiyo uu xoojiyey kala qaybinta dadka, isagoo isticmaalaya dowladda iyo dhaqaalaheeda, wasiirada laftooda oo ku tiraabaya hadalba hadalku ka xun yahay, kaasoo meesha ka saaraya wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale isku hayntoodii. Haatan waxaa muuqata in magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, oo ahayd goobtii ay mudneed in dalka laga difaaco, haatan ay noqotay meel Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha la taliyaashiisa kooban ah ay door bidayaan xaqiijinta wax loogu yeedhay kala dhantaalista ummadda, kala dirista iyo sidoo kale xoojinta khilaafaadka ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Xataa qaabka loo wajahay warmurtiyeedka ka soo baxay magaalada Garowe, kaasoo ay ka muuqatay gebi ahaanba in labada oday ee madaxweynayaasha horey usoo noqday ay iska ilaaliyeen in wax kursi doonnimo ah ay ku muujiyaan hadalladooda, kuna koobeen arrinta dastuurka, talooyin ay ka bixiyeen ciidanka Soomaalida le-anaya iyo sidoo kale siyaasadda dalka iyo cadaawadda xooggan Etoobiya kasoo jeejeeday. Intaba waxay u eg tahay in ay dowladda Soomaaliya aysan dheg jalaaq u siinin, horeyna ay uga socotay, tii oo ay sii dheer tahay in ciidanka Soomaaliyeed oo maalin maanta ka dambaysa dhibaatooyin aada u xooggan soo gaadhayso, iyada oo toddobaadkan gudihiisa weerarkii labaad ay ku dhinteen ciidamadii ugu badnaa, ay ku jiraan wixii ka hadhay saraakiishii farakutiriska ahayd ee waddanka hore loo gumaaday. Iyadoo taasi ay taagan tahay ayaa haddana wasiirka gaashaandhigga ee dalku waxa uu ku wiirsanaya, islamarkaana uu soo qoraya hadallo tarorog, kaftan iyo weliba markaasi dhereg dhacsi ah oo baraha bulshada uu la wadaagaya, xilli ay dhinteen ku dhowaad 50 askari oo cadowga uu ku laayay afaafka gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya, magaalada loo yaqaano Dhanaane. Ogoobey, Etoobiya waa cadow soo jireen islamarkaana xira xira ah. Haatana waxay aaminsan tahay sida kaliya ee wax ku goosan karta inay tahay xoog, waxayna xulatay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaantay inay tahay muddo xileedkii ugu wanaagsanaa iyo waqtigii ugu fiicnaa abid ee ay Soomaaliya ka jilaaba karaysay